Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta wadahan oo kale aad uga barateen barteena. Umuro dhowra caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid a kuwa lagu aqriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zak Smartphones Nairobi, Kenya, iyo shirkadda bogsiyada ee Somai BTV ayaa markaa taabageliyay. Aanu ku bilowne, waxaa leeyahay waxaa lasoo saaray liiska xidigaha xulka qaranka waddankaasi Brazil. Dabcan kulamo baa jiri doonaa Maarso, naadiyadu way istaagi doonaa. Marka dabcan Ederson baa lasoo saaray, waa la reebay rag fara badan, Raphinha iyo waa la tuuray markaasi, Militao iyo Real Madrid iyo Marquinhos iyo Robert iyo rag badan oo markaasi caana baa lagu soo daray. Weliba xitaa Vinicius waa la keenay, Antony Man United laga keenay, Richarlison, Rodrigo iyo weliba marka Rooney, xitaa markaasi Vitor Roque ayaa lagu soo daray. Marka liiska xidigaha xulka qaranka waddanka Brazil, Alisson baa seegi doona, Fabinho, weliba ninkii ahaa reer Liverpool o dhan waa la xaaqay. Marka haddaba Pep Guardiola waxaa la yidhi: "Pep-ow, adigu macalin baad ahayd, balaaye baad markaasi ka samaysay Yurub, waxaad ahayd macalin markaa incredible oo aan lasoo heli karin. Macalin noo ishaara." City waxay tihi: "Bal macalin adi aad dhihi karti dhabarka baad markaa ka dharbaaxaysaayo, kan baa kooxda jiidaya, noo sheeg." Waa hadlay. Daily Mail baa warkiisa daabacday. Wuxuu yidhi: "Horta Kompany masiirkiisa wuxuu noqon doonaa," buu yihi, "Manchester City waa qadar qoran," buu leeyahay. "Ma garanayo waqtigay dhici doonto, laakiin way dhici doontaa, macalin buu noqon doonaa," buu leeyahay. "Aad baa markaas anigu saameyn iigu yeelata," buu yihi, "sida markaasi Burnley uu u tababarayo Kompany. Markaad fiirisay kulamada iyaga, dhawaan bay isla ciyaari doonaan, dhawaan bay isla ciyaari doonaan. Isla markaana waxba suuragala City ba in laga reebo, Burnley ay reebto, macalinka uu ardaygii macalinkiisa isagu reebo. Marka waxa markaasi aan mustaxiil ahayn." Paul Merson oo aad taqaanaan, isla markaana nin caan oo kubadda Ingiriiska aada looga garanaya, wuxuu ka hadlayaa kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba xitaa tala u soo jeedinayo oo leeyahay: "Waxaan idinka codsanayaa in taa iyo taa aad samaysaan, isla markaana taa iyo taa go-aan aad ka gaartaan." Haddaba waxa uu isagu Paul Merson ka hadlay laacibkan nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba siday ugu baahan tahay inay iibiso Moxamed Salaax. Ninkan heshiiska wuxuu ugu daray kooxdu dhowaan bay ahayd markii isagu saxiixay, waxay saxiixay sanadkii hore ilaa July markaa sanadkii 2025-ka buu isagu kooxda lasii joogi doonaa. Wuxuu leeyahay Liverpool waa waajib, xilaareedka ma wanaagsanayn. Sidaas daraaddeed ninkan wuxuu yidhi: "Waxaan ka codsanaynaa in naadigu ay dirto oo suuq ay dhigaan. Markaa ma jirto," buu leeyahay, "sabab ninka dhaqaale kale loogu bixiyo oo uu sii joogo oo uu isagu markaa de kursiga ugu sii fadhiyo. Annaga waxaan codsanaynaa," buu leeyahay, "bal ha laga diro kooxda, isla markaan hala yidhaahdo: waad mahadsan tahay, waad soo shaqaysay, juhd baad bixisay, intaa wixii ka dambeeya is enough." Marka saas buu leeyahay. Markaasi weliba maamul kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn uga carooday baa layidhi, kadib guuldaradii kooxda kubadda cagta Barcelona kasoo gaartay. Isla markaana Ancelotti waxaa lagu yidhi: "Qabyaareedkaagu nama cajibin markaas iyo tactigii adiga Barcelona ay guuldarada markaa dhabarka ugu saartay," sababtoo ah koox ay ka wada maqan yihiin xidigahooda line upka o dhan ba oo weerar u wadata Ferran Torres iyo Raphinha, xaalkooda adiga Ilaahay ogay, adna aada og tahay. Koox qadka bedelkooda uu yahay Roberto inta ku timid ku garaacday baa layidhi. Adiga Barcelona kasokow adaaba marka waxa ku kala ah baa layidhi. Marka odaygii waa lagu kacay. Maamul kooxda marka Real Madrid lamay caajabin dariiqada isagu ula ciyaaray kooxda iyo weliba markaasi falsafadii kooxda uu ku wajahay. Sidaas daraaddeed dhaliilo badan baa usoo baxaya, ninkana dhabarka loo saaraya. Marka ninkan waan arki doonaa masiirkiisa halka isagu gaaro. Dabcan sheekooyinkii ugu dambeeyey ee naadiga kubadda cagta Arsenal baan aadi doonaa, dhowr daqiiqa baan siin doonaa Gunners. Gunners markaad fiirisid iyagu Gunners sanadkan waxaa leeyahay horyaalka horta banaanka buu u yaalaa, hadood fara badan bahalka lagama gelinayo. Waqti hore waaye de waa sax, laakiin waxa ay sameynayso Arsenal waa cajiib. Arsenalshan indha daraandarka lehe kulan kasta ee dhalinaysa cajiibka ee aan la loodin karin ee unbelievable-ka, Arsenalshan mid la celin kara maha baa leeyahy. Sidaas daraaddeed Arsenal horta waxa waaye koobka banaanka baa loo dhigayaa. Weliba ninkii Bukayo Saka waa mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan, bal anigu aan dhahay xidiga koowaad ee kooxda waqti xaadirkan, xidiga ugu fiican ee leedahay. 25 kulan isaga kooxda u ciyaaray, 19 gool buu ku lug leeyahay. Farqiga dhegeyso, goolasha uu dhaliyey kuwa caawiyey, lix gool baa udhaxaysa keliya iyo kulamada u ciyaaray. 25 buu isagu ciyaaray, 19 buu ku lug leeyahay.
Marka horyaalkan horyaalkii Saka un baan dhihi doonaa hadday ku guuleystaan markaas. Marka waan arki doonaa. Arsenal waxay ku guuleysatay inay noqoto kooxdii ugu fiicnayd ee saxiixdii markaa ugu fiicnaa ka calmaday suuqa kala iibsiga, sababtoo ah suuqu juhdi baa lagu bixiyaa. Waxaa leeyahay saddex saxiix bay iyagu kasoo qaateen markaasi suuqan. Laba saxiix oo ka mid waa kuwa waaweyn ilmaha yarka marka laga tago, waana laba saxiix oo aada la isugu hayay, isla markaana lalahaa bal sidee bay kusoo muuqanayaan. Durba hadda ifafaalaha ka muuqda waxaa leeyahay saxiixda ugu fiican bay u tartamayaan. Casemiro iyo Zinchenko aad arki jirteen ayay la tartami doonaan wacdarada ay iyagu sameynayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaa leeyahay Jorginhoheedu iyo weliba ninkii Trossard waa laba xidig oo sanadkan horyaalka iyagu marka u keeni kara, ama xitaa horyaalku wax kasta iyagu ay sameeyaan. Labadan waxaa leeyahay saameyn toos bay ku markaa muuqan doonaan, waayo energy cusub bay siinayaan. Waxaad aragteen doorka cusub ee weerarka ee la siinayo ninka lagu magacaabo Trossard. Dabcan markaad fiirisay shaqada quruxda badan oo isagu qabanayo marka la eego, unbelievable, incredible baa leeyahay ninka cajiibka ah ee Trossard iyo weliba Jorginho. Arsenal iyadoo sidaas ay tahay, waxaas aan kuu sheegayo, waxaa u soo noqonaya ninkii cajiibka ee lama joojiyaha u ahaa kooxdu. Ka waran Arsenal hadda aan kuu sheegayo, 3 bil kadib waxaa leeyahay ninkii ahaa Jesus baa u diyaar noqon karaya. Arsenal oo sidan tabar loogu waayay, Jesus la-aan baad qabad weydeen, ilaa hadda hogaanka iyagu idin hayaayo, 5 dhibic oo nadiif idinkaga hayaan. Ma Arsenal baa tabar u helaysaa marka? Arsenal marka waxaa leeyahay Jesus hadda dii loogu sii daray dib laysuguma salaami doono horyaalkan, waqti hore baa lagu kala tegi doonaa. Haddaba Jesus ayaa isagu diyaar garoobaya in dib uu helo waayihiisi, isla markaana garoomada uu kusoo noqdo. Xogii ugu dambeey waxay tilmaamayaan ninkan nadigu inay markaa ay eegeyso sida marka xaalkiisa uu noqdo inay qiimeyn doonaan. Xogtu waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal dhaawaca wiilkan uu kaga soo noqonayo dhowaan, diyaar garowgii ugu dambeyna uu ku jiro. Marka adigu waxaad ka dhigi kartaa marka. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Qadish ayaa ku maadeysatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Qadish waa taqaanaan, waa nadi caano markaasi oo waxay yidhaahdeen laba naadi baa markaasi ah Superman iyo markaasi filimkii caanka Supermanka ah. Weliba waxaa leeyahay Qadish waxay soo dhigtay barteeda, waxaan u malaynayaa macluumaadkii annaga aan qornay iyo wax saan yeelnay Real Madrid malaha qof baa naga qaatay bay leeyihin. Macnaha Real Madrid soo 1-0 kagama soo adkaan garoonka intay tageen 2020-kii 17-kii bishii 10aad. Hadda Real Madrid garoonka intay tageen kooxdii markaasi Barcelona ahayd soo gool kagama soo adkaan. Barcelona qishkaba qishka ay Real Madrid ku garaacday Qadish bay keentay. Qadish waxay leedahay marka qishkeenii waa inta laga qaatay kuwan aa lagu garaacay bay leeyihin. Kuwa waxaa lagu garaacayo waaba qishkeenii bay leeyihin. Marka waa ka. Haddaba Graham Potter ayaa isagu ku dhawaaqaya waktiga nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea uu usoo noqon doono xidiga lagu magacaabo Thiago Silva. Waa mid kamid a xidigaha cajiibka marka la eego. Thiago Silva waa ka maqnaan doonaa 6 toddobaad ayuuna kooxda markaasi aysan heli doonin waqtiyada soo aadana ka maqnaan doonaa buu leeyay. Firi Edouard Mendy waxa uu isagu tilmaamaya kooxda weli lama tababaran. Ngolo Kante wuxuu yihi tababarkiisi ugu horreeyay buu isagu sameyn kara oo weliba xitaa dhamaystiran. Sidoo kale wuxuu leeyahay wuxuu u baahnaan doonaa waqti kale. Azpilicueta kale horumar baa markaa isagu dareemaya, protocolkii dhaawacyada buu isagu mari doonaa. Marka wuxuu leeyahay waxaan arki doonaa buu yihi waktiga ay xidigahoo dhanba soo dhamaystirmaan, laakiin weli 100% maaha, 100% maaha buu leeyahay. Chelsea iyaguna wareer baa haysto. Waxaan maqlayay xitaa kuwii Mount ahaa ayaa ka dhaawacan, James xitaa isaguna dhaawac baa soo gaaray baa leeyahay. Kuwa marka waxa waaye kuwa meel u socda maaha macnaha. War wacdaro baan ku hayaa, wacdaro ayaan ku hayaa. Markaas waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United wiilkeedii Garnacho waxaa lagu soo daray nadiga kubadda cagta waa xulka qaranka waddankaas Argentine. Ha, laba xul baa tartamaya, xiriir kubadda cagta waddankaasi Argentine iyo weliba xiriir kubadda cagta waddanka Spain. Hooyadii waa Spanish, jinsiyadda Spain buu haystaa, Spain buu ku dhashay, sidaas daraaddeed xaq u leeyahy waddanka inuu matalo, laakiin aabihii iyo weliba xiriirka ayaa juhdi ku bixinaya. Rasmiyan ayuu isagu ciyaari doonaa haddii kulamada rasmi, kulamo saaxiibtinimo hadday noqdaan, micne ma sameynayaan, laakiin jawi bay markaa ugu yaraan markaas siin doontaa oo la eegi doonaa mooyaane wax kale ma siin doonto. Marka liiska la keenay waxaa goosha ku jira Franco Armani, waa taqaanaa soo maa? Franco Armani manacaan oo la garanayo waxaa ku jira marka liiska oo Ninkii Lionel Messi, Paulo Dybala, Lautaro Martinez, Julian Alvarez, waa weerarkooda holac markaasi. Markan marka Garnacho kale baa lagu soo daray, Alejandro Gomez, Mac Allister, Lo Celso. Argentine waxa la yihahdo kuwan waa tacbaan oo Lisandro Martinez difaac shuba iyo Romero baa gadaal inta lagu dhigto ayaa lagu leeyahay Foyth dambeed midig lagaaga dhigo, ayaa bidix markaasi lagaaga dhigaa Tagliafico. Waa gooshan waxaa ku jira Emiliano Martinez. Marka waa Argentine banaanka bay ku dhacaysaa markan. Sergi Roberto ugu dambeyn waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Barcelona heshiiska bay ugu dartay, isla markaana safkoodii buu sii joogi doonaa, mana bixi doono. Markaasi xogihii ugu dambeey waxay leeyihiin ninkan nadiga kubadda cagta waa sii joogi doonaa, nadiga waa sii joogi doonaa. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay waxay leedahay marka waa sii joogi doonaa nadiga kubadda cagta Barcelona, sanado kale buu kusii qaadanayaa. Chelsea inay maarata idinka iibsato mooyaane, reer Barcelona inkaartiisa kama baxaysaan. Markaasi ninkii Roberto ahaa sanad kale buu qaadan doonaa. Si sheergalay saaxiibadeen la wadaaga. Salaam.